Waxaa waaye in dowladdii Damal Jadiid in lagu kala tago ay horta qarka u saaran tahay. Waxaa la yidhi halsho hadday xaaraan tahay, nirigtu xalaal ma noqoto. Meeshii mooshina is wada daba socdo maantay, mid wuxuu ka wadaa Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka, kooxo waxay ka wadaan ra-iisul wasaaraha, qayb waxayba ka wadaan asiga Xasan Garguurtaa. Waa baarlamaan ciyaal weere iyo khawaariij awalba ahaayo waagii la soo dooranayo asagoo ninba nin kala cararaayo Soomaaliya dadkii ugu xumaaya lasoo doortay. Ayaguna si ay wax iskula xadaana ninkii ugu xumaay soo doorteen, ninkii ugu xumaayay soo doorteen. Marka kuwii xumaayoo soo doortay wada waa kasi waaye. Haddii marka uu tuugu tuugidiisa wada karin, hadhow gaangiistarada dhibkooda badan moogtahay. Mexico iyo meelaha daraankiska lagu gado waaweyn, tuugada waaweyn inta badan way isdilaan, wax yar iskuguma dul qaataan, xataa dhibaca darooga ah iskuguma dul qaataan, midba miduu dilaa, waa kala aag. Baarlamaankii marka mooryaanta ahaa ee ninka mooryaanka oo musuq maasuqaystaha soo doortay, asigii wuu kasi waayey. Si hadhow ay wax kasta kuuga meel mariyaan, warnigu tuugadaada wado 100 sanaa lagu dara haddaad tiraahda, haye ha yidhahaan, gacanta ha taagaan. Sidii marka mudanihii baarlamaanku maalin hore sheegay, baarlamaanku waa ciyaal weero, wax xalaalaba waxa ka jiray markii horeba waa la wada ogaaye in Gaalkacyo lagu doortay iyo in Beledweyne lagu doortay. Beledweynihii Gaalkacyo xataa ma wada ah. In Beledweyne lagu doortay iyo in Gaalkacyo lagu doortaa ka xalaalada. Inta kale Farmaajo dadka kala kala cararaayo, Shabaab uuba soo doortaba. Waa ogtihiin, dad hebel iyo hebel aanu dhihi maanta xasaanaday leeyihiin, kuma xadgudbaayo. Kuwa kale waa hogaamiye kooxeed, kuwa kale waa isbaariistayaal. Waryaana war idinku daalina, qabiil walba qofkii ugu xumaa laga soo doortay. Ayaguna waxay dhaheen Soomaali midka ugu xuno, ugu musuqa iyo corruptionka iyo tuuganimada badan aan soo dooranna waa Xasan Garguurta. Xasan Garguurta marka tuugadii soo doorato meel cidlaa uga tegey. Marka tuugo hadday kuu heshiiyaan, lugahay dhulka kuugu dhufanaan. Waa ogtihiin maanta golaha wasiirada shirki ka dhacay, kursigii arrimaha dibadda gabadha Jahaan Xasan Sheekh Maxamuudaa fadhisay. Waa maanta, maalin kale ma haya. Awal waa lagu xama jiray, laakiin maanta golaha wasiirada markay fadhiyeen, kii arrimaha dibadda ee Almajeertiiniya Puntland State kursigii gabadhiyaa fadhisay, maantay fadhisay. TVda waa soo daawateen. Intaa waxaa dheer, Soomaalida waa saxood og tahay. Waxaa la yidhi saddex nin adduunka ree abtigooda u nacab: mid waa Xasan Sheekh, midna waa Muusaha jamhadda SNM oo hogaamiyo, midna waa Geelle. Geelana habeen dhexdaas intuu taar soo diray oo yidhi ifka ree abtigaan u necba, kursiga wasiirada ugu fiicanoo lacagta maaliyaddana waa haystaan, Samaroona la yidhaha, Awdal State degiin, ka qaada Isaaq sii u dhahay. Warma beenan ku sheega? Xasan iskama hindisin, kuraa Soomaali u qaybsan u kala suntanna kuma xadgudbi karo. Geellaa marka wuxuu yidhi ifkaan u necbahay ree abtigay, sidaad Xawaadlo u necab tahay aan aniguna Samaroon u necbahay, ka qaad, ma astaahilaan kursiga saas u mac oo saas u fiican oo eeda oo wasiir marka la yidhaha koobaad ah, kow waa wasiirka maaliyadda kursi oo dhan. Waxaa ku xigaa waa arrimaha dibadda iyo gudaha, iyo laakiin gudaha hadda ma jiro, waddanku federaal soo u noqday. Wasiir arrimo guda wuxuu magacaabaa oo ma jirto. Maamul goboleedyada wasiirra lahaa jiro, meel kasta wasiir arrimo gudaha jooga Soomaaliya mogta oo maamul goboleeda. Wasiirka arrimaha guduhu shaashaduu ka baxay, wasiirka amniguna shaashaduu ka baxo. Meel kastoo maamul goboleeda wasiir amniyaa joogo. Waxaa hadda soo haray oo nacfiga lahu waa oon dibadda iyo bangiga. Wasiirka bangigu marka waa midka lambar wanka koobaad, iridda koobaad ka ah. Batroolka iyo waxaasaa kusoo xiga marka la fiiriyo waddamada shidaalka. Wixii marka Geela asoo ka xun marka ree abtigiis inay kursiga Soomaaliya ugu fiican, marka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka laga soo tago, kursiga afaraad inay ree abtigiis ku fadhiyaan, asoo ka xun oo yidhi Xasan oo qalinka gacantaadu ku jiraa, ka qaad ree abtigay, saad ree abtiga u necabtaa u necba uu yidhi. Meeshii waa lagu kala tegay. Xasan Sheekh hadda wuxuu ku leeyahay ree adoogay waa i dayaceen, Aadan Yabaalan teendha ka dhisanaa si ay hal sano iyo bar kadib Shabaab lala diriraya u soo baxaan. Waxa waaye, waxaa la yidhi marka nin jiifkaada u jeedo jooggaada looguma daro. Maya, jooggaada nin u jeedaa la yidhi jiifkaada looguma daro. Ilaa aad istaagga ka dhacda lama suga. Nin adoo taagan ku arkay oo ku fahmi waaye, dhulka webles kuguma siiya. Xasan marka hadduu hadda ree aduugiis intuu dhex tago oo markuu dhex tago uu ooyo oo markuu ooyo galgalasho ku daro, horta waxayna ahayn ma noqonaanoo inay usoo baxaan lagama yaabo. Toodaa ka badanba shaqadooda iyo ganacsigooda iyo inay TV-ga tagaan, inay deriskooda soo caayaan iyo ka badanoo lagama yaabo. Hal sana iyo bar dadkii kasi waayey, wiilkiiniyaa madaxweyne Ilaahay ka dhigay oo kursiga adinkaa ku fadhiyo, magaca idin yahay. Dagaal Shabaabuu ku baaqaye, cidda ugu horraysa oo Shabaab soo qaqabato noqda si laydinku daydo. Hadday kasi waayeen Oo deriskoodoo kacay ay ku daya waayeen. Hadduu Xasan intuu Aadan Yabaal dego forever ou dhaho, ou ooyo, ou galgasho, lagama yaabo inay horta magac u keenaan. Qofku wuxuuna taariikh iyo magac u lahayn hal maalin kuma suubi karo. Waxaa si jug waa maguuraan. Taa marka taas looga gudbo, marka Xasan waxaan arkaa asoo maalin kasta musuq ka hadlo oo maalin kasta dhaha qofaan xira oo maalin kasta. War ninka gabadhiisii soo fadhiisiiyey kursigii Puntland ay ku lahayd golaha wasiirada, maanta gabadhu fadhisay, ma wuusan ahayn sheekhii inta masaajidka ka wacdiyey, ku wacdiyey waxaad cunaysin jamaaco inaa wax ka bixisaan ay u wejir badan tahay? Naagtiisoo jamaacada ka mid ahayd markay maqashay, intay guriga tagtay, qadadii maanta la cunaya ay sadaqaysay. Guriga markuu yimid uu yidhi, "Hebloy, qadada keen," ay tiri, "Sheekhow, masaajidkaa maanta kaa dhegaystay, kadibna qadadii waa sadaqeeyey oo ijir in laga helaa adaa sheegay." Kadib wuxuu yidhi, "Waxaan ka hadlaya reerkayga iyo naagtayda iyo ilmahayga iyo xoolahayga in la sadaqeey ma ahaynuu yidhi. Waxaan ka hadlaya dadka kaleaan la hadlaya ee adiga yaa xoolahayga bixi ku yidhi," uu yidhi Xasan. Markee haddii asagu baarlamaankii musuqa usoo doortay oo afgara waaye oo ilmihiisii kuraastii dadka kala fadhiisiyey oo nin kaloo ree abtigiisa nacab wuxuu u soo sheegay oo dad kale xil uga qaaday, sheekhii marka xoolahayga lama sadaqay kara laakiin dadka kale sadaqada ha bixiyaan masaajidka ka yidhi, ma ahanoo musuqa Xasan la diriraayo. Intaa waxaa dheer, anigu ree Hiiraan markaan nahay, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, khawaariijtii naloo soo raacay oo TV-ga nalooga soo aflagaaday oo wiilasha inta loo soo aruuriyey lagu soo daray magaca khawaariijta lagu soo qaaday, meelaan iska saarnay. Baarlamaankaynana anagu baarlamaanka Soomaaliya 10aan kulayna, mid marka laga reebo sagaalkii kale waxay kutub isku dhaarsadeen Xasanna inaan eridiisa la tegin, waxbana aanan la weydiinba, ninkaas iska socdo oo xoolaha oo hadduu gurigiisa arka nasiib kale waxaa Hiiraan ka jiraa soo og oo dagaalka baaxaddiisa og oo dagaalku wakhtigu socday og. Hadduu xataa 100 askariyo dowladdaa geey ka sii waaye oo nidaam u sameey macawisleydaas ka sii waaye oo dadkaas waxay xaq u leeyihiin si uu ka sii waaye, iritiisaana yaanan tegin, waxbana yaanan weydiin, waxbana yaanan ku darsanin, ha nagu kala waday dheheen. Wax hoos loo leeyahay maana wax jira waayen. Hal xildhibaanaa maqnaa, asaguna Xasan Jacayl inuu la maqnaa iyo inuu dan kale la maqnaa lama yaqaano. Kuwa Soomaaliya joogo iyo kuwa dibadda joogo hal qad fogaan araga iskugu yimideen. Wacadna waxay ku mareen Xasan inuu yahay ciyaal weere, wax la weydiinaana ayna jirin. Soomaaliya oo dhanna saasay horta ugu wada tashatay. Wax ku soo haray Xasan maanta kuwaas dagaalka Sool inta ku jabay hal gowracanugeeda kama wareegata ohoo kuraasta dadka kale ee ayagu ay hal maamul goboleed isku yihiin inta laga qaaday la siinaa moogiye, wax kaloo xataa baarlamaankii ciyaal weerada ahayoo ku soo haray ma jirto. Hadda marmarsiyo iyo Abgaal Cismaanan ku soo kicinah oo Aadan Yabaalu aadaa oo marmarsiyo uga dhigaa moogiye, Aadan Yabaal waaba u qaxuu haayaabo. Isha weeroo raaracdoo arkay, wuxuu is leeyahay kuwaanu awalba musuq maasuqay kuu soo doorteena, kaligaa aad musuq maasuqdeen, yayna xilka kaa qaadini. Madaxweyne dagaal jiroo furun jira xil lagama qaada ha la yidhaahay ka tahay moogiye, Isxaan iyo Abgaal Cismaan ku soo kici iyo Abgaal dagaal ku hogaami. War Abgaal hubna waa haystaa, Shabaabna meeshuu jooga waa yaqaanaa. Abgaal asaaba shabaaboo maalin kasta asoo shabaabana Xawaadlo soo weeraro, asoo odayaal shabaab ahna Xawaadlo soo caaye, wuxuuna ahayn Abgaal noqo maaye. Abgaalka fiican maaha waxaan la hadlaa, wixii iga raalli ahaadee, waa Abgaalka xun ee ciyaal weerada ah ee shabaabka ah ee TV-ga naga soo caayaan la hadloo hayo shakhsiyaadka. Laakiin Abgaalka ballaaran ee culummada leh ee imaamanada leh ee qof walbaba leh siyaasadda leh oo dirisnimadu naga dhexaysa waaridka aan isku nahay kama hadloo hayo. Yaana qalad lay fahmin. Mar walba waxaan ka hadlaa inta xun ee miidiyaha taagan ee isqarxiso ee shabaabka wakiilada ka ah waa waxaan la hadla moogiye. Qabiilka ballaaranoo qof walbaba le anuu lama hadlo horta. Dad badanoon ifahminaan arkay, intaad aragteenoo xun aan la hadlaa anugu moogiye. Dadka kale dee Ilaahayaa ballaariyo, qof xun iyo qof fiican waa leeyihiin. Waxaan rabaa marka Xasan Aadan Yabaal wuxuu u aadaayo mooshinkan cidda xilka looga qaadaha asigaa. Wuxuu rabaa marka inuu yidhaahdo madaxweyne furun jiro militari hogaaminayo xil lagama qaadi karee qaladay sameyn inuu yidhaaho rabaa moogiye, asigaa xilka laga qaadi rabaa. Marka Aadan Yabaal waa u qaxuu haya. Hadda ka hora intuu Farmaajo soo raacday oo Miranaayo meel la yidhaahdo, kolley reerkiisu ku badan yahay, xAmar ugu dhex cararay, Xamarta kale waa ku noolaa waay. Haddana Aadan Yabaal qaxu u yahay moogiye, isxaan kama ahanoo caasimadaa jiro, Jowheraa jirto caasimada, Beledweyno Hiiraanoo kacdoonku ka bilowday caasimad u ahaa jirto, xuduntii halganka ah oo khawaariijta maxaasuu degi karaa oo ah Meeshiiba Khawaarij baktiga ugu badnaa lagu soo bandhigay, Muqokoriyow degi karaa. Laakiin wuxuu Abgaal ugu lagu duubanaa waxaa waaye xilka haddii lagaa qaado ama ay ku difaacaan. Marka ayagaaba Abgaal xaquuq ka maqan tahayoo hadda baadil kuguma difaacaan, dadkaasu qaladna iskuma raacaan. Xasanow, cidda meeshaad ku furtay deganaanaysaa, ciddii Soomaaliya oo hadda Xasan iyo dowladdiisa raja uga jirto siyaasadda guud update-ka ma ahane, update ha soo noqdaano. Ree Hiiraan State guul, cid wax idinka qaadi karta malaha. Waxaa kaloo rabaa inaan sheego, TV-ga qaran ninka isku sheegay waa nin Sufuroobo qol ku xiran, qol Nadar Tibaax gurigeeda ilmaha qadada loo kariyo gacanta la gashto yiri waxaad noo soo duubtaa Telegram, cod noogu soo duub, waa baahinaynaa ee dagaal Macawisley iyo ciidamo dowladda iyo Jayte iyo dad kale ay ku jiraan sheego. Waa dhaqan xumo ummadda Soomaaliyeed lagu marnabaabinayo. Sufuro waa muwaadin, waa nin Xawaadle ah, waa nin ree Hiiraana. Xaq wuxuu u leeyahay dagaalku markuu socday inuu dhinaciisa ka galo, cid u diidi kartaa ma jirto. Qof Soomaaliya maanta oo dagaalka Shabaab laga leeyahay ma jiro inuu safka soo galo, meeshuu rabaa jooga. Xataa kuwan Soomaaliya weligood imaan, laakiin Soomaalida oo meelo kale ku dhasha ha ahaadaan, dagaalka Baardheere iyo Beerxaano iyo Beere Yabaaliya ka socda iyo Bur Abooto, Sufuro xaquu u lahaa inuu dadka soo garab istaago, inuu dagaalka wax ka galo, inuu dhaawaca wax ka qaado, inuu furunta wax ka joogo. Marti cid ugama ahayn. Hadduu intaas samayn lahay, TV-ga inuu ka hadlo nin furunta joogo dagaalamay oo noqdana xaqu u lahaa lahay. Laakiin islaam Beledweyne joogto gurigeeda nin ku jiro inuu TV iyo dowlad dhan dad sheegana ay dhahaan cod noo soo duub ee meelaana tegin iyo dagaalaanad gelin ka hadal, dhaqan xumada iyo dowlad xumada iyo istubidnimada Soomaaliya ka jirtay ka turjumaysaa. TV-gu ma tegin meesha lagu dagaalayo. TV-gu khawaariijta arxanka daran caalamka iyo Soomaalida uma soo bandhigin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu sheegaya waa ahaa dhaqan xumada TV-ga u horreeye, wiilasha baraha bulshada yaan laxagxaganuu yidhi. TV-gu xaq wuxuu u lahaa jabka gaaray inuu tibiyo khawaariij, guulaha dadka deegaanka iyo xoogga dalku ay gaareenna uu tibiyo. Laakiin TV-ga iyo dowladda Soomaaliya xaq uma lahayn nin buul ku jiroon dagaalka tegin inay war noo soo duub dhahaan. Waana idiin sheegay, Sufuro xaq waa u lahaa, waajibna way ku ahayd inuu khawaariijta la diriro uu safka tago. Cid uu marti uga ahay male. Adiga i daawanaysid maanta Baardheere inta tagtaad khawaariij dili kartaa. Culummada Soomaaliyeed aa kuu fadwooto, aayadii xadiis kugu soo daliilsatay inaad janno ku gelaysid. Meel janna taallo nin lagama laha. War ma beentee walaalayaal? Meel janna taallo annagu dadka ka malihin. Qof kastoo Soomaaliyaha jannada usoo raadsan kara Hiiraan khawaariijta lagula diriraana safka dhinaciisa ka geli karo. Laakiin Sufurow jannadii Baardheere iyo Beere Yabaal tiilay iyo Beerxaano waa ka haray, ma raadsan, ma doonan. Saamanku qaaday oo khawaariij lagu aaday ijra Ilaahay ugu qori lahaaye ma samaynin. Asoo guri gebaru leedahay joogoo martiyahoo ilmaheedu ay bannaanka uga cayaari la'yihiin oo ilfuura ah, haddana dowladdii waxay leeyihiin cod noo soo duub ee meelaana tegin oo shaqo ku lahayn ka hadal. Waxaasu marka dowladda Soomaaliya dhaqan xumadeeda iyo dadka Soomaaliyeed waxay uga kala tagaan ee ayadu maalinba xabatina iska goynaysa waa soo maa. Aad iyo aad aa idiin salaamayaa. Ishaada macallin ka dhigo. Hiiraan State waa dhaqaaqday. Waxaa Shabaabka iyo odayaalahan ciyaal weerada iyo waxa meelaha ka hadlaya meelaha soko iyo ha ku mashquulin siyaasadda guud oo saxda. Hiiraan State dowlad waa, welibana waxay dhali doontaa maalin maalmaha ka mid a Soomaaliya meesha ka tahay ina magacaas xataa inta laga reeba jamhuuriyad la yidhahdo. Hadda meeshay maamulka Hiiraan State Soomaaliya ka tahay jamhuuriyadda ay noqon doontaa, jamhuuriyadda Hiiraan ay noqon doontaa. Dadkiiduna waa ku qanacsan yihiin, waana ongol yihiin. Qof ree Hiiraanoo diidanna ma jiro. Ha noo xisaabinaha annaga qof fallaaga ah oo reerkiisa ka fallaagoobay oon reerkiisa wax u gelin oo meel dad kale ugu xiran oo laga soo hadal siiyo, warkiisu xisaabta kuma jiro. Laakiin dadkii ree Hiiraan oo dadka iyo deegaanka lahaa waa diyaar, maamulkoodayna diyaar u yihiin. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay, hadday dhab idinka tahay dagaalka Shabaabku, waxaad quuri laheedeen jabka loo geystay khawaariijta Beerayabaal iyo guulaha ciidanka dowladdii Macawisleydu gaartay. Intaas TV-ga waa laga ilaaliyey, kuma soo arkaysid. Beddelkeeda nin asagu Shabaab lagu xanto oo qol ku xiran oo naag marti u ah aa la yidhi cod noo soo duuba ka hadal. Maxay tahay marka dowladda aad noo sheegaysid iyo wasiirka warfaafinaad noo sheegaysid iyo waaba dad qarinaa dowladdii guushay gaartay, jabkii Shabaabka gaarayna qarinaaye. Ayagaa loogu talagalay Soomaalidu inay TV-ga qaranka ka dhegaysato wararkii ugu dambeey, wixii dhacay, khawaariijta la dilay, cidda dishay, guusha la gaaray. Ayagaa laga rabay, mayna timin. Beddelkeeda odayaal ciyaal weeraha Shabaab oo Abgaal iyo Sharanshuur iyo Habar Gidira ay ilaa shalay waraysi ka qaadaya inay soo dhigayeen. Kadib ay kuleeyiin dowladna waana warfaafinna waa neehana la dhegeysto.
Yaa ku dhegaysana? Oday Shabaab aad ba waraysa haysaa iyo nin guri ku xiranoo Shabaab kaba tegine. Waa idin salaama.